يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya qisadii Nabiyullaahi Luut iyo qowmkiisii wixii dhex marayey, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luut: haa ulaa'i kuwaasi banaatii, hablahaygii weeyaan, ee fatasawajuuhunna, guursada intaad soo islaamtaan, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa samaynaya waxaan farayo, waxaan idin faraya kuwa samaynaya haddaad tihiin, caynkaa sameeya buuhi. Lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Lacamruka, yacni cumrigaaga ayaa qasamii dhaarteedu agaatay rasuulka Ilaahay we, innahum iyagu la fii sakratihim, sakradoodi iyo wareerkooda gudihii bay ku sugan yihiin, yacmahuuna xaalay yihiin kuwa ku indhala oo ku wareegaalaysanaya. Fa akhadathum waxaa qabatay kuwa asayxatu, dhawaqi ayaa qabtay, mushriqiina xaalay yihiin, yacni qorax soo baxay oo gelaya. Fajacalnaa waxaan ka yeelnay caaliyahaa, yacni qaryooyinka korkoodii waxaan ka yeelnay, saafilaha xaggii hoose ayaan ka dhignay. Wa amtarnaa waan ku da'siinay calayhim korkooda xijaaratan, dhagxan baan ku soo daadinnay, dhagxantaasoo min sijiilin, dhooba la karkariyey xaggii ka ahaatay. Inna fii daalika, arrinkaas iyo meesha wax lagu halaagay, la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan, lilmutawasimiina ay lilmuctabiriin, kuwa cibro qaadanaya ee wax u fiirsanaya aayad baa ugu sugan. Wa innahaa qaryadaa Saduum ee meeshaa lagu halaagay la bisabiilin, jid bay ku sugan tahay, jidkaasoo muqiimin toosan. Inna fii daalika, arrinkaas qowmuluud oo la halaagay iyo mu'miniintii oo la badbaadiyey, la aayatan, calaamo ayaa ku sugan, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ay ugu sugan tahay. Wain kaana asxaabu layka, wain kaana wuxuu ahaaday asxaabu laykati, yacni geedka asxaabtiisa waxay ahaayeen, waa qowmu Shucaybe, la daalimiina, kuwa daalimiina ayay ahaayeen oo gaaloobay. Fantaqamnaa waan ka aargoosannay minhum ay min asxaabi alayka. Wa innahumaa labadaa qolo, diyaarkii reer Luud iyo qolyahan asxaabu aykaba, la biimaamin, la biariiqin bay ku sugan yihiin, jidkaasoo mubiin cad buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Walaqad kadaba alla, wallaahi baan ku dhaartee, qad kadaba way beeniyeen asxaabuulxijri, meesha Xijri leh asxaabteeda, waadiga asxaabtiisi way beeniyeen, almursaliina, rusushii ayay beeniyeen. Waa reer Thamuud oo qoomkii Saalix baa loo jeedaa. Wa aataynaahum waanu siinay reer Thamuud aayaatinaa, aayaadkii iyo xujajkaygii baanu siinay Ilaahay lagu garanayey. Fa kaanuu waxay ahaayeen canha aayaadka xaggooda mucridiina, kuwa ka jeesanayay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwa soo qorto oo jabsada min aljibaali, buura xaggood, buyuutan guri ayay ka samaysanayeen oo ka qoranayeen, aaminiina xaalay yihiin, yacni kuwa nabadgalay. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu, dhawaqii ayaa qabtay, musbixiina xaalay yihiin kuwa waa beriistay, oo waa berigii baa markaa cadaabku qabtay. Famaa aghnaa kama tarin canhum xaggooda maa shay kama tarin kaanuu ay ahaayeen yagsibuna kuwii kasbaday, waxay kasbanayeen waxba umay tarin. Wamaa khalaqnaa maanaan abuurin alsamaawaati samooyinka walarda dholyaal iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale kumaanaan abuurin. Wa ina saacata, saacadda qiyaame, la aatiyatun mid imanaysa weeye, ee fasfax iskaga jeeso, asafa jeesasho iyo dhaafid aljamiila wanaagsan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Alleh alkhallaaqu ka abuuridda badan weeye, makhluuqaadka abuura, alcaliimu ka cilmiga badan weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Walaqad aataynaaka, lawallaahi baan ku dhaartay, qad aataynaaka waanu ku siinay rasuulkii Allow, sabcan toddoba ayaanu ku siinay, min almathaaniya kuwa la soo celceliye ah, waalqur'aana qur-aankii baanu ku siinay, qur-aankii alcadiima weynaa. Laa tamudanna ha u taagin caynayka indhahaaga ilaa maa kii xaggiisa ha u taagin matacnaa bihi aanu u raaxaynay aswaajan ay asnaafan noocyo, asnaaftaasoo minhum kuwa gaalada ka mida waxaanu u raaxaynay, waxba isha ha u taagin. Walaa taxsan ha ka murugoonin calayhim korkooda oo hadday diinta rumayn waayaan. Waqfid dabci Janaaxaka ay jaanibuka dhinacaagana dabci lilmu'miniina mu'miniinta u dabci. Waqul waxaad tidhaahdaa innii anigu ana anigu annadiiru mid digaya ayaanahay, almubiinu digistiisu ay caddahay oo cadaab baan ka digayaa, kamaa mila maa kii cadaabkiisa kuula mida anzalnaa aan dejinnay cala almuqtasimiina, yacni kuwii qaybsaday wax ka sheegga diinta iyo la dagaalankeeda kuwii qaybsaday cadaabkaanu ku dejinnay korkiisa baan idinka digaya. Waxaanu ku soo jiray qisadii lagaga warramayey Nebiyullaahi Luut iyo qowmkiisa. Waxaa inoogu dambeysay aayaadkii ay ka hadleen oo yidhaahdeen markii nebigu aada ula hadlay oo yidhi war qowmkan faraha ka qaada oo meesha haygu fadeexaynina oo martidayda hay gacan dhaafina, awalam nanhaka cani ilcaalamiin, miyaanaan kaa reebin inaadan cidna martigelin dadkii bani aadam ah, miyaanaan arrintaa kaa reebin. Marka wuu la hadladoo wuxuu yidhi hablahayga waa kuwaas intaa islaamtaan guursada haddii ay markaa baahi shahwo inaad gudataan aad doonaysaan. Oo waynu soo marray macnaha banaatii ma gabdhihiisan hadda uu isagu dhalay baa loo jeeda oo markaa macnaha lagu fasiray baalbaqa wuu maray, mise waxa weeyaanba gabdhuhu qowmkiisa, nebiga qowmkiisa oo dham dee waa dadkiisii oo markaa reer Luud oo dhan buu u jeedaa dumarkiisa oo waa kuwaas dumarkeeda ragga intaad iska daysaan dumarka guursada. Yaa qawmi haaulaa'i banaati hunna adharu lakum fattaquu allah walaa tukhzuunii fii dayfi alaysa minkum rajulun rashiid. Taana waataynu soo marray oo markaa dumarka nebiga dee dumarka iyo ummadda diinta uu gaadhsiinayo dumarkoodu iyo habluhu dee waxay u noqonayaan mas-uul buu ka yahay oo xil baa ka saaran. Markaa banaati idaafadu macnahaasna waa lagu fasiray. Qaala wuxuu yidhi haaulaa'i kuwaasi banaatii waa hablahayga mujtamacan ee reer Luud dumarkaasi waa kuwaygii, waxaad yeesheen fatasawajuuna guursada in kuntum haddaatiin faacilina kuwa samaynaya, ama gabdhahaygaba aan dhalayba oo soo islaama oo markaa guursada haddaatiin kuwa waxaan faraya samaynaya. Marka lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun waa ictiraad oo hadalka qisadii bay dhex gashay oo nebiga yaa Ilaahay ku dhaaranayaa cumrigiisa, lacamruka qasami, oo taa macnaheedu Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay waa tacdiim iyo tashriif nebiga la weyneynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga noloshiisu ku dhaartay, cid kale uu noloshiisa ku dhaartayna ma jirto. Wuxuu yidhi maa khalaqa allahu nafsan akrama calayhi min Muxamed, Ilaahay ma abuurin naf bani aadamah oo agta Ilahay agtiisa uga sharaf badan nabiyullaahi Muxamed. Wamaa aqsama allahu tacaala bixayaati axadin ila bixayaatih, nool uu ku dhaartay oo nolosha Muxamed ahayn ma jirto. Markaa lacamruka yani macnaha waa cumrigaaga iyo da'daada noloshaada ayaa qasamii dhaartaydu ahaataye innahum la fii sakratihim yacmahuun. Marka nimankan xumaantoodu tilmaamayaadoo cudurkan ku dhacay nimanka kan ee liwaadka ee ragga ay doonayaan waa nooc sakhraan oo kale ah. Qofku markuu khamriga cabo dee waxa weeye waa daroogaysan yahay, waxba kala garan maayo. Marka waxaan markay ku soo dhacdo ama waxaan markay doonayaan maankood ma joogo, markay muuqaalka iyo bidhaanta dhalinyarta ay arkaan halkaasay ku mamayaan, markaa qalbigood ma joogo, meel kale marka uma jeedaan. Marka waxay ku indhalaa yihiin yacmahuuna ay yataradaduuna, ay ku noqnoqonayaan. Yacmahuuna min camahi baa laga kale waa ku indhalaa yihiin. Yalcabuuna qaar waa ku fasira mufasiriinta, halkaasay ku dhex ciyaarayaanoo meel kale uma jeedaan. Lacamruka yacni xayaatadaada ayaa qasamii dhaartaydu ahaatee rasuulka Ilaahayow, innahum iyagu kuwan qowmluudku la fii sakratihim, sakradoodii iyo wareerkoodii bay ku sugan yihiin iyo baadinimadoodii, yacni la fii dalaalatihimna waa lagu fasiray. Yacmahuuna xaalay yihiin kuwa arrintaa ku maman oo ku indhala oo aan meel kale jalleecaynin. Markaas Alla wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala sidii loo ciqaabay, Ilaahay si uu cadaabay qolyahaas baa laga sheekeeyeyoo goortii waa berigii qorax soo bixii qoodana dee najaynaahum bisaxar, waa tii la badbaadiyey waqtigii saxarka, aryo hore ay dunida dhaafeen. Qorax soo bixi iyo waqtigaana waxaa ku habsatay cadaabkii, oo cadaabku markaa iska noocyo badnaa, oo noociisa waxaa ka mid ah marka hore waa lagu dhawaaqay oo malaggii baa ku dhawaaqay qaylo argagixisay dhulkay deganaayeen Saduum iyo Camuuraya iyo meelahay deganaayeen oo dhanna waxa weeye dhulka inta laga fujiyey Jacalnaa caaliyahaa saafilaha, xagga sare ay deganaayeen baa la foororiyey oo la hoos mariyey, markaasaa la soo daadiyey. Samaawaadka in loo saaray baa dhulka lagu soo daajiyey. Marka lagu soo daajiyay dhagax baa mid walba lala beegsaday. Weliba dhagaxaasi waa min sijiil. Sijiil waxaa looga jeedaa waa dhoobada marka dab la geliyo, dhoobo dab la geliyey. Maxaad umanaysaa waxyaabaha waayihii hore wax lagu dhisi jiro oo hadda aan dhaqaaqin oo jaajuurka ka fiicanin? Lebanka ayuu ahaa, lebanka oo maaragtay dab la geliyey ma dhaqaaqayo, waa dhagax, dhagax baa ka adigi. Marka dhagaxa sijiilku waa dhoobo adag oo marka inta la gubay oo kale, taas baa lagu garaac, lagu baabaashay, waana lagu dhawaaqay. Marka arrintaas baa laka warramay. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assayxatu, dhawaqii ayaa qabtay, mushriqiina ay daakhiliina xaalin kuwa galay, yani fi shuruuq, qorax soo bax kuwa galay iyagoo ah baa Rabbigay halaagay. Fajacalnaa, waxaan ka yeelnay, caaliyahaa, qaryadaa Saduum iyo meesha ay deganaayeen xaggeedii sare waxaanu ka yeelnay, saafilaha, xaggii hoosaysay baanu ka yeelnay oo waa baqayarooli. Waalmu'tafikata ahwaa faqashaahaa maa gasha, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka wa amtarnaa, waan ku shubnay oo ku roobinay, calayhim, korkooda, xijaaratan, dhagxan baanu ku soo daadinnay, dhagxantaasoo min sijiilin, dhoobo la karkariyo dab la geliye ah. Arrintii markaa baa laga warramayoo waxaa ku sugan arrintaas aaya iyo calaamad lagu garanayo baa Ilaahay lagu garanayo iyo weynidiisa ayaa ku sugan. Weliba lilmutawasimiin, Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay lilmutawasimiina ay lilnaadiriin, kuwa wax eegayo isha wax ku haya ayay markaa calaamad u tahay. Mujaahid wuxuu leeyahay waa lilmutafarisiin, kuwa firaasada leh, oo waxaa laga keenay asalka atawasum min alwasmi wa huwa alcalaama ayaa loo jeedaa, oo wax muuqda ayuu qofku wax kale oo ka sheeya ku arkaya. Xadiis baa wuxuu ahaa ina lilaahi cibaadan yacrifuuna annaasa bitawasumi, addoommaha Ilaahay dad baa ka mida dadka markaa isha geliyo oo maaragtay indheergarad ah oo ku fahmaya marka u fiirsadaan, yani maaragtay qofka wax ka garanaya, oo waxaa la yihahdaa tawasamtu fiika alkhayra, yani waxaan kugu malay kugu arkaa, aan kaa maaragtay kaa odorosayaa oo kugu arkaya waxa la yhaha khayr baa iyaga kaa muuqda, qofkaa caaqibo wanaagsan baa ka muuqda qofkaa, saas macnahaas oo kale. Markaa dadka indhaha aragtida dheer baa wax ku qaadanaya, oo macnaha waxa weeye markii dhulkii la halaagay ee la baabaashay arkaan iyo waxay dadkani galeen, qofka waxgaradkii caqliga lilmuta'ammiliin qaar baa ku fasiray, kuwa maaragtay wax u fiirsanaya lilmutafakiriin, waxa weeyaan waxbay kala soo baxayaan oo dadkaasi dembigay galeen baa Rabbigay saa ugu galay. Marka in digtooyin laga qaato oo la iska ilaaliyo, marka dadkaasba waxay u tahay aaya ayay u tahay. Marka wuxuu yidhi inna fii dalika, arrinkaas oo burburka iyo halaagga meesha ka dhacay, la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan, lilmutawasimiina ay lilmuctabiriina, kuwa cibro qaadanaya iyo kuwa wax u fiirsanaya ayaa aayad ugu sugan tahay. Wa innahaa la bisabiilin muqiim. Waxaa la sheegay marka meeshan meesha lagu halaagay waxay noqotay bad qarmuun, baxrulmeyit baa la yidhahdaa, bad qarmuun baa meesha isu beddeshay, oo marka waa waddadaa ay marayaan oo markay ka tagaan Madiina ilaa Shaam loo socdo, waa halkaa dhexe lasii marayo. Marka waxaa wainahaa la bisabiili, macnaha waa jid muuqda oo maaragtay negi oo toosan oo qof kastoo dee waddadaa haya u arkay nimankaa meesha si lagu halaagay. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabilleyli afalaa tacqiluun. Yani waa soo maraysaa hadhii habeen, waa maraysaan meeshii, war miyaydina caqli lahayn oo dadka sidaa loo halaagay markay gaaloobeen oo Ilaahay diinkiisa ay khilaafeen dadka saa loo galay, miyaanay tusaale idinku fillayn meeshii oad intaa maraysaan oo arkaysaan? Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Oo siyaabaha Qur-aanku dadka u qancinaya waxaa ka mid ah masaaricu alghaabiriin, kuwii la halaagay meelihii la dhigay baa wax lagu tusaalaynaya. Markaad sida loo halaagay, sida loo baabaashay, waxa ku dhacay waa tusaale taariikhi ah oo la doonaya dadku ay dib u jaleecaan oo dadka laga warramayo, weliba dadka meesha marayo dee Jasiiratulcarab oo agagaarkeeda waxaan ka dhaceen, dadka intaa maraya inay markaa ku cibro qaataan baa meesha ku jirta. Wa innahaa, qaryadaa Saduum iyo meesha wax lagu halaagay, labisabiilin ay fii sabiilin, jid bay ku sugan tahay, jidkaasoo muqiimin Yacni jid toosan ah, oo macnaha waxaa looga jeedaa waa jid maaragtay waadix ah oo negi oo muuqdo oo dadkoo dhami ay arkayaan oo waxba aanay ka qarsoonayn. Waa biariiqin waadix, biariiqin maaragtay muuqda oo la garanayo oo aan qarsoonayn. Ina fii dalika la aayatan lilmu'miniin. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan halaagaa la halaagay qowmu Luut iyo badbaadintaa la badbaadiyey Nebiyullaahi Luut iyo reerkiisii. La aayatan, la aayaatin baa ku sugan, la aayatan calaamad baa ku sugan lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ay ku sugantay. Oo qofka mu'minka ahi dee ku cibro qaadanayaadoo dagaalkii loolagii ka dhexeeyey baatilkii xaqa, labadii sifi, dadkii mu'miniinta ahaa iyo dadkii gaalada ahaa wixii dhex maray, oo markaa qoladii gaalada laga takhallusay, mu'miniintiina la badbaadiyey, waa aaya min aayaat illah, aayaad ku tusinaysa Ilaahay subxana wa tacaala hiilkiisa uu la garab taagan yahay dadka mu'miniinta ah ee xaqa ku toosan. Markaa mu'miniinta waxaa ku qaadanaya wain kaana asxaabu alaykati la aalimiin. Asxaabu alayka waa qowmu Shucayb. Alayka ashajaru multaf, geedka aada u cufan ee laamaha badan baa la yihahdaa ayka. Marka ayka baana asalkeedu ay ka timi ayka. Dee innaga qudheedu waxaynu nahanaa ay baynu nahaa, ay soo maha, ay aydaas aydu marka waa meesha maxay? Waa meesha dhirta badan, dhirta badan ee kaynta iyo isku dhex jirta. Dee waaba dee qur-aanka af carabiga waa isku soo dhawaaf Soomaaliga. Marka dee waa la odhan karaa nin baa wuxuu qoray, wuxuu yidhi waan qorayaa kitaab waqti hore dhowr iyo siddeetanki soo Yemanta wuxuu ka yimi Suudaan. Markaasu waxaan ku takhasusay, waan diyaariyey kitaab wax allaale wixii af Soomaali ah ee asalkiisu carabiga iyo qur-aanka ku jiro ayaan soo ururiyey buu yidhi. Markaas waxaa ka mid ahaa waan ka xusuustaa tawd ka tawd alcadiim baynu u tegi doonaa. Ka tawd alcadiim ay kaljabal alcadiim, waa buur weyn moogti. Markaasuu dee Soomaalida duud bay tahay, duud xoolihii duudkaasay daaqayaan. Duudku waa buur sabarkeedii korkeed soo maha, halkaa duud. Markaa un Soomaaligii baa tawdkii unbaa yar godeene, waa iska carabi buu yidhi. Meelo badan ku kabkabay. Marka aykadana ku darsay leenahay, aykadana aydaas, ayadu waa meesha dhirta badan. Marka meel dhir badan oo ay deganaayeen waa qowmu Shucayb. Kadaba asxaabu alaykati almursaliin id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin, waa kaa yidhi subxana wa tacala. Marka asxaabu alaykati la dhaalimiin bay ahaayeen. Dhaalimiin waxay ku ahayen inay gaaloobay bay dhaalimiin ku ahaayeen. Dhaalimiin waxay ku ahaayeen inay qutaaca ariiq ahayn, jidgooyo ay iska u fadhiisan jireen bay ahaayeen. Dhaalimiin waxay ku ahaayeen inay kaylka iyo beega iyo wixii maaragtay la galaameeyo waxaasoo dhan bay nuqsaamin jireen oo khiyaamo ku samayn jireen. Waxaasoo dhan dhaqankoodu ahaa. Wain kaana inuu shaani antu waa mukhafafa min athaqiila, waa taliyaado inuu shaaniye kaana asxaabu alayka, geedka asxaabtiisi iyo kaynta asxaabteedu waxay ahaayeen la daalimiina, kuwa daalimiin oo gaaloobay oo dulmi falay bay ahaayeen. Fantaqamnaa, waan ka argoosanay, minhum ay min asxaabi alayka, oo sida looga argoostayna fakadabuuhu faakhadahum cadaabu yowmi adulla, oo wataynu soo maray siyaabaha loo halaagay, cadaabu rajfa iyo sayxa iyo dulla, intaba waa laisu raaciyey, ismana diidayaan oo inta waa la mariyado. Dee dhawaqii mala ku dhawaaqayna wuxuu ahaa dhulku gariiriyey, gariirkuna waa dhacay, dhawaqna waa dhacay. Cadaab kulul oo lagu sii daaya korkoodana oo hanfiya dab lagu furayna waa taa qoraxda la dul keenay dawraayi wax asxaabu dulla hooskaa la dul keenay ciqaab u ah. Marka waxa weeyaan fantaqamnaa minhu, oo qolo walba dee marka la halaagayo dembi ay galeen iyo xumaantay sabeen baa sababta halaagu uu noqonayay. Fakullan akhadnaa bidenbi faminhum man arsalna calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man agraqnaa wama kana allahu liyadlimahum walaakin kanuu anfusahum yadlimuun. Wainahumaa labiimaamin muqiim. Imaam waxaa la yihahdaa maa yu'tamu bihi, waxaa lagu daydaa la yihahdaa. Marka labadaa qolo guryahoodii, diyaarkoodii, qowmuluu daarahoodii meesha deganaayeen ee lagu halaagay iyo asxaabul ayka meesha lagu halaagayba waa la biimaamin, macnaa ariiq bay ku sugan yihiin, ariiq cad bay ku sugan yihiin oo meeshii aahaartooda way muuqataa, degaankooda, dhulkooda way muuqdaan. Oo imaamka dee wax lagu daydaa lahay, dee waddada nafteedu, waddaydu waa wax lagu daydo oo waddadu waad qaadaysaa, gaadhu waddadaasu qaadaya, qof loo wadda yar buu hayaa, waddadu markaa waa wax la raaco si imaamku wax loogu daydo kale uu yahay. Wa inahumaa labadaa qolo Qowmuluudka laga hadlay iyo maxaan ku dhahdaa halaaggii diyaarkooga la halaagay, la biimaamin la biariiqin bay ku sugan yihiin, ariiqaasoo mubiinin cad buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Walaqad kadaba asxaabu xijri mursaliin. Suuraddu meeshay ku magacaabanaysa suuratulxijri baa la yihahdaa. Marka waxay ku magacaaban tahay waa halkan oo xijrigu waa jeex markaa Madiine iyo Shaam u dhexeeya oo qolyaha reer Thamuud oo Nebiyullaahi Saalix loo soo diray ayaa deganaa. Marka Madiinatu Thamuud ayaa Xijir la odhanaya jeex meeshay deganaayeen. Marka waxay beeniyeen asxaabulxijri, waxay beeniyeen almursaliin, rusushii ay beeniyeen. Oo dee rasuul keliyaaba loo soo diray oo ah Nebiyullaahi Saalixe, maxaa loo yihi rusushii ay beeniyeen? Waxay ka dhigan tahay qofku hadduu hal rasuul beeniyo, rusushii oo dhan buu beeniyey. Kadabat Thamuudu lmursaliin id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Markaa reer Thamuud rusushii bay beeniyeen markii Saalax loo soo diray. Dee Saalixoo la beeniyey maxay noqonaysaa? Rusushii o dhan oo la beeniyey. Marka taasaa Alle subxaana wa tacala ka warramay oo dee wailaa Thamuuda akhaahum Saalixan qaala yaa qowmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin gayruh qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum haadihi naaqat llahi lakum aayatan, waa kii Alla yidhi subxana wa tacaala. Oo dee markaa wixii loo soo diray way ka hor yimaadeen. Walaqad kadabat, lawallahi baan ku dhaartay, qad kadaba wuu beeniyey asxaabuulxijri, xijriga iyo waadigaa jeexa ah asxaabtiisu way beeniyeen almursaliina, rusushay beeniyeen, waa reer Thamuud. Oo marka wixii Ilaahay siiyey na waa loo sheego, aayaad baanu siinay, oo aayaadka Ilaahay siiyeyna dee waa hashi iyo ilmaheeday dhashay, neefkay dhashay iyo ceelkii, iyo weliba dee hashu hal caadiya ma dhagaxaas baa markii soo tuuray hal, markaasi hal weyn aan caadi ahayn oo hal maxaan ku dhahdaa caanaheeda ummadoo dham ay dhamayso, oo ceelka maalin loo qaybsho layidhi lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Marka hawshoodu saasay ahayd, laakiin waxa weeyaan dee way diideenoo way ka kibreen oo waatay dagaalka markaa ku kiciyeen. Marka Alla wuxu uhi wa aataynaahum, waanu siinay reer Thamuud aayaatina, aayaadkaygii waa xujaj, waxyaabihii Ilaahay lagu garanayey aayaadkaa baanu siinay oo rasuulku ay ku fahmayeen. Fa kaanuu waxay ahaayeen canhaa mucridiina, mucridiina kuwa kajeestay ayay ahaayeen, canhaa aayaadka kuwii ka jeestay bay ahaayeen. Wa amaa Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda. Marka xaqii way ka jeesteen. Waxyaabahay sameynaya waxaa ka mid a yanxituuna min aljibaali buyuutan, oo laamca labadaba aimada way ku fasireen tafaasiirta, buurahay xordanayeen oo qoranayeen. Waad ku arkaysaa meelaha hadda Urdun iyo Yamanta qudheeda buuraheeda waxaad ku arkaysaa dad degan buur dhagax weyn baa inta la dalooliyey baa aqal ka samaysay gudihiisa. Waa dhagax, waa dhagax. Marka dhagaxaas dee ummadihii hora qoray, wax dee la qori kara maaha. Waa dhagaxa waa la gelayaano gudihiisaa lagu nooliyey oo dadku ay dhex seexanayaano, waa dhagax weyn oo xordan. Marka yanxituuna min aljibaali, waxay ka xordanayeen dhagxanta buuraha buyuutan. Amase waxay kaloo iska noqon kartaa dhagaxa intay soo qortaan soo jabsadaan, yani meelaha suhuushee bannaanada ah bay guryaha ka dhiseen. Labada macnaba isdiidi maayaanoo dee labadaba waa suuragaltaana inay sameeyeen, dhagaxay soo jabsadeenna ay bannaanada kaga dhisteen, waxa weeyana meelo kale waa jirtay. Marka Alla wuxuu yidhi waxyaabaha marka awoodda Ilahay siya laga warramo, kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna, yani kuwa qorta min aljibaali dhagax buuraha xaggooda yay buyuutan guri ay ka samaysanayeen. Atacbuduuna maa tanxituun, waxaa qorateen aad samaysateen miyaad caabudaysaa? Aaminiina xaalayn kuwa nabadgalay oo argagaxa iyo fazac iyo waxaasoo dhan ka nabadgalay. Markaasa Alla wuxuu yidhi fa akhadathum sayxatu, dhawaqii ayaa qabtay, musbixiina xaalay yihiin aroorye ay ku sugan yihiin. Oo dee waa tii loo insoo maro loo digoo la yidhi tamatacuu fii daarikum 3 ayaam dalika wacdun hayru makduub. 3 maalmood raaxaysta, 3 maalmood baa nolol leedihi. Maalin afraadka wey markaa leeyahay waxaa weeye faakadathum sayxatu musbixiin, waa maalintii afraad baa lagu dhaaliyey oo lagu kiciyey maxaan ku dhahda cadaabkii. Markaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala famaa aghnaa ma tarin canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaan yagsibuuna ku kasbadaan, waxay kasbanayeen, shirkigay ku jireen, acmaasha xun ay samaynayeen, ama xagga kale marka loo eego guryahay dhisanayeen, beerahay falanayeen, xoolahay urursanayeen, awooddoodii wax allaale waxay ka tagtay ma jiro markii cadaabku yimi. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu soo maray Meelihii waadi xijirgaa markuu soo maray, laa tadkhuluu masaakina aladiina dalamuu anfusahum, kuwii naftooda dulmiyey guryihii dhulkii lagu halaagay ha gelina, ilaa an takuunuu baakiina an yusiibakum mila maa asaabahum, yani idinku ooyay inaad dhex martaan mooyaane murugaysan si aana idinku dhicin waxyaa ku dhacay. Markuu soo marayna isagoo tuluudiisii fuushan ayuu go'ii madaxa iska saaray dusha, isagoo markaa khushuucsan oo murugaysan buu si deg deg uga dhex baxay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaa a'immadu ay ka hadlaan oo dhulkaa lagu halaagay ummadaha, ma lagu biyahoodii ma la isticmaali karaa, ma lagu weysaysan karaa, ma lagu tukan karaa? Dhulkaa naftiisa salaaddii ma ku ansaxaysaa? Oo Imaam Bukhaari wuxuu baabaystay baabu salaati fii mawaadici alkhasfi waalcadaab, yacni meelaha laysku halaagay laysku cadaabay salaada lagu tukanaya. Yani marka halkaas waxaa Ibnu Abi Taalib oo kale markuu Baabil soo maray wuxuu yihi ku tukan maayo halka kadhuu Ilaahay dadka ku halaagay ku tukan maayo. Laakiin saas saxiixa salaaddu way ku ansaxaysaa. Jucilat ilardu kulluha masjidan wa tahuura, meel kasta Ilahay wuxuu iga dhigay dhulka korkiisa, yani tahuur buu idinka dhigay. Laakiin sida sunnaha ah ee hadiga rasuulka ah waxaa weeye meesha inaan waxba laguna tukan laguna nasan, ma dalxiis baan u tegaynaadoo meeshii dalka lagu halaagay oo dadku waxay ku sawiraanaysa dadka qaarkood samaynayaan, waxaaba laguma talgelin. Meesha ka carar baa lagu leeyahay, meesha waxaa lagu halaagay waa inaad ka carartaa oo orodood ku dhaaftaa. Waxaa la isku haya ma ku tukanaysa, adna waxaad lee waan fadhiyayaadoo waxbaan sawiranayaadoo taariikhdii waxbaan maaratay waxbaan gashanayaa, ka sax maate. Wamaa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaq. Wamaa khalaqnaa maanan abuurin asamaawaati samooyinka iyo walarda wamaa baynahumaa iyo waxa udhexeeyaba ilaa bilxaq. Yacni samaawaad iyo dhulba xaq baa loo abuuray oo dan baa laga leeyahay, oo qofka muxsinka ee wanaag sameeya adduunka kan in wax wanaagsan lagu abaalmariyo, qofka xumaan sameeya in xumaantiisa laga abaalmariyo. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, dantaasaa laga leeyahay. Wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahumaa baatila, yani ciyaaru maanaan abuurin, laakiin hadaf baan u abuuray Ilaahay in lagu garto, addoommuu Ilaahay inay caabudaan, uunkana Ilaahay subxaana wa tacala ku gartaan. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Markaa saasaan u abuurray bay Alla yidhi subxaana wa tacaala, xaq baanu ku abuuray. Waxa weeyaan saacadda qiyaamana waa imanaysaa, ee waxaad yeeshaa nimankan iskaga jeeso oo waxba ha isku mashquulin oo cafwi samee. Markaa suuraddu waa maki, markay ku soo degtay weli markaa dagaalka iyo gacantu in laga dagaalama aayaadkaasi ma soo degin, oo aayaadka jihaadka waxay soo degeen hijradii kadib ay soo degeen. Marka waina saacata saacadda qiyaamana la aatiyatun mid imanaysa weeye. Fasfax, yani iskaga jeeso, safxa jeesasho aljamiila wanaagsan, oo iska cafiyo, faraha ka qaado, dacwadda diintaada wado. Ina rabbaka Rabbigaa huwa alle alkhallaaqu alcaliim. Marka alle subxaanahu wa tacaala waa allaha, yani khallaaq waa siyaqu lmubaalaq, oo waa allah wax abuura oo abuurkiisu makhluuq abuurkiisu badan yahay, makhluuq oo dhan isaga abuuray alle subxaana wa tacaala, oo wax cajzi gelin. Ila nimankan markuu qur-aanku soo degayay joogay waxay diidanaayeen bacth bacda almowt, in marka la dhinto laysa soo saarayo way inkirsanaayeen. Marka allo waa alle khallaaq ah oo wax allaaliya wixii makhluuqaadka ah ee u abuuray waa soo celinaya, wuu abuuraya. Waa caliim, waa cilmi badan yahadoo wixii dhulka galay ee dhulka lagu aasayna xoogaal buu u yahay, oo qof walba meeshu ku jiro iyo dhulku wuxuu ka cunay. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindana kitaabun xafiid. Dhulku wuxuu ka nuqsaameynaya waanu ognahay, oo dhulkaa dhulyow soo tufaa laleeyahay dadkii wuxuu sameeyey acmaalna meel bay ku qoran yihin. Marka xisaabina waa dambaysaa, waana soo celin karnaa. Marka Rabbigaa waa saasu. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati walardi biqaadirin calaa an yakhluqa milahum balaa wa huwa alkhallaaqu alcaliim. Waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Walaqad aataynaaka sabcan min almahaani walqur'aan alcadiim. Yani toddobada mahaaniga soo noqnoqda maxay yihiin iyo walqur'aan alcadiim? Mufasiriintu waa isku khilaafsan yihiinoo waxay leeyihin waaba faatixada, qur'aan cadiimka iyo mahaaniguba waa faatixada. Oo xadiid baa wuxuu le umu lqur'aan hiya sabcu lmahaani walqur'aan alcadiim alladii uutiitu, oo macnahaas waa tafsiir oo la leeyahay. Marka maxaa loogu bixiyey? Salaada ayay soo noqnoqonaysaa faatixadu, saasaa mahaani loo yidhi. Waana qur'aanu cadiim. Xadiid baa wuxuu leeyahay Waa acdamu suura fi lqur'aan, suuradta ugu weyn oo marka saa la yihahdana waa iska cadfu muraadif bay noqonaysaa, cadfulmuraadif baa la yihahdaa. Kaasi waa macne oo waxaa loogu magacaabay inay saatay, ama dee waxaa loogu magacaabayaa Ilaahay baa dee faatixadii oo marka salaadda lagu tukanayo qaybiyadoo qasamtu salaata bayni wa bayna wa faatixadii bayni wa bayna Cabdi nisfayn, saana waa loogu magacaabaya. Amase waxaa loogu magacaabay dee laba jeer bay faatixadu soo degtay, marna Makay ku soo degtay, marna Madiinay ku soo degtay. Aimada qaar halkaasay mareen. Rag waxay leeyihiin sabculmathaanigu waa toddobada suuradood dhaadheer, Baqara marka laga soo bilaabo ilaa Anfaal laga soo gaadho. Sabculmathaani waa kuwaas. Inta kale walqur'aan alcadiimna waa inta kale. Ama sabculmathaani baa faatixadii ah, walqur'aan alcadiimna waxa weeyaan wixii ka soo hadhay faatixada, oo markay noqonayso min baabi catfi alcaami cala alkhaas, oo qur'aankii oo caam ah yaa juz ka mid ahoo dee khaas ah oo faatixadii baa lagu soo cadfay. Adu waxaad moodaa Ibnu Kathiir inuu isku soo arooriyo uu leeyahay isma diidi maayaanba, oo in la yahay faatixadu waa sabculmathaani sida xadiisu ay tilmaameen, walqur'aan alcadiim la yidhaahdo arrintaasi anfin mayso in qur'aanka naftiisa la yidhaahdo waa sabculmathaani, waana walqur'aan alcadiim oo toddobadaa dhaadheer iyo intii kale in looga jeedana anfin mayso. Oo de Ilahay wuxu uhi Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaaniya. Marka wujuuhu mathaani ka yahay, wujuuhna wuxuu ka yahay mutashaabih. Waatanu ka soo haray Allahu nazala xagga hore ee maaragtay suurata Alcimraan xaggeeda hore. Marka isdiidi maayaan. Marka intaba in lagu fasiro macnahaasi is-anfin mayso. Walaqad wallahi baan ku dhaartay qad aataynaaka waanu ku siinay sabcan toddoba ayaanu ku siinay, kuwaasoo min almathaani kuwa la soo celceliyo oo faatixadii ah, iyo walqur'aana baanu ku siinay qur'aanka alcadiima weyna. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan. Marka waxa weeyaan dee qur'aanka Ilaahay siiyey qiimihiisa ayaa waxaa rabaa in loo sheega rasuulkoo la yidhaahdo ee waxaanu gaalo ugu nimcaynay ee barwaaqi adduun ay haystaan, waxaad haysato qur'aankaabaa ka qiimo badan. Marka adduunka kan rag Ilaahay wax siiyey maal adduun waxba hanqaltaagin, waxaad haysataa ka fiicanay. Sida Imaam Albaqawi aayadda ku fasiray macnaha weeyaano waxaa laga reebayaa inuu jeclaado adduunyo musaaxamo uu ku sameeyo ehelkeeda. Arrintaasaa la diidan yahay. Waxaa la leeyahay laa tamudanna caynayka indhahaaga ha u taagin ilaa maa kii xaggii ha u taagin matacnaa bihi aan ugu raacaynay aswaajan asnaaf oo minhum gaaladii ka mid ah, noocyo dadkii ka mid ah waxaan ugu raaxaynay oo aanu siinay oo maal ah oo gurye ah oo lacag ah oo dahab ah oo dolaar ah, wixii noocaasa ha u hanqaltaagin. Marka addoonka qofka muuminka ah waxaa la doonaya inaanu hadduu arko qof taajiro Ilaahay maal siiyey, kuwa kaloo kuwa adiga kaa hooseeya jira, unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqikum. Waxaad eegtaan kuwa idinka hooseeya. Oo haddii goor marka adduun laga hadlayo, waxaad haddaad adugu waxoogaa maalintii saddex jeer wax cunto, mid baa laga yaabo hal mar wax cuna inuu jiraba. Haddii dhar fara badan labisan tahay, waxaa dhici karta qof hal labisoo keliya haysta inuu jiro, cid baa kaa hooseysa. Marka adduunka baabkiisa haddaad kuwa xoolaha badan isha ku taagtid waad jabaysaa. Waxaa la doonaya ciddaad la baratamaysa ha noqoto xagga cilmiga, xagga taqwada, xagga wanaagga, xaggaa kuwa jaleec oo la baratan qolyaha soma garan in xaggaa lagaaga badin. Marka macnahaas ayaa meesha ku jira oo xadiid buu keenayaa laysa mina man lam yataqana bilqur'aan, oo looga jeedo man qaarkood man lam yastaqri bilqur'aan, qofkaan ku deeqtoomin. Inkastoo Ibnu Kathiir aayadda xadiidka isagoo markuu keenay uu leeyahay macnaha xadiidka saa looma jeedo, laakiin da Baqawi iyo rag kale waxay soo daliishadeen yani nagaa mid ah qofaan qur'aanku kaafin oo ku filaanin oo aanu deeqin. Yani nagaa markaa qur'aanku waa inuu kugu filaadaa, kitaabka qur'aanka iyo diintu waa inay kugu filaataa oo Ilaahay ku siiyey adduunyada. Markaa waxba hawanqaltaagin, walaa taxzan calayhim, ha ka murugoon korkoodanoo haddii ay rumayn waayaan ha ka murugoonin. Dowrka lagaa doonay mu'miniintana maxaa lagaa rabaa? Waqfid janaaxaka lilmu'miniin baa rasuulka lagu leeyahay. Waqfid macnaha alin, janaaxaka macnaa jaanibaka, dhinacaagana dhinacaaga yani u dabci mu'miniinta oo macnaha u naxariisto. Waxaad ahaataa qof u dabicsan. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum. Markaa rasuulkaa qur'aanka tarbiyey, yani qur'aanka rasuulka wuxuu ka dhigay markaa sida Ilahay ugu waxyooday. Markaa qof buu Ilahay ka soo saaray cajaa'ib ah, wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilahay yidhi subxana wa tacala.
Marka dabcigiisu caynkaasu ahaado sidaa Qur'aanku ka warramaya lagu amray buu ugu dabacsanaa rasuulku. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayh maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Marka ra'uuf mid turid badan buu ahaa, raxiim mid naxariista ayuu ahaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waqul inii ana annadiiru, waqul waxaad tidhahdaa inii anigu ana anigu annadiiru mid digay ayaanahay, almubiinu digistiisu ay caddahay. Oo maxaad ka digaysaa? Cadaaban baa ka digay mafcuulkii nadiirkaasi, macnaha waa cadaaban kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin. Oo kaafka haddii tashbiih laga dhigo mila maa kii oo kale ayaanu aan idinka digayaa anzalnaa aan ku dejinnay cala almuqtasimiin, yani kuwii gaaloobay ee qaybsaday maxaan ku dhahay la dagaalanka diinta. Oo Ibnu Cabbaas oo kale alyahuud wanasaara buu yidhi, oo waxay sameeyeen markaa Qur-aankii diintii bay qaybsadeen oo ay waxay rumeeyaan iyo waxay diidaan, waxay wax ka sheegaan oo ay yidhaahdaan waxay qaybsadeen qaabka la dagaalanka. Markaase war idinku qola ha tirahdo waa sixir, qola ha tirahdo waa fal, qola ha tirahdo waa saature, waa sheekooyinkii hore, qola ha tirahdo waa caynkan. Marka qaybsanka waxay qaybsadeen la dagaalanka diinta iyo wax lagu odhanayo. Ama ikhtisaamkan halkan waaba qasamkiiyo dhaartiyo saanu kusoo cadaabkaanu kusoo dejinay oo andartukum caaqibat saaciqata mila saaciqati Caad wa Thamuud oo kale ka dhigan tahay. Marka waxa weeyaan waxay ku dhaarteen inaanay rumaynayn diintan kuwii isdhaarsaday, almutaxaalifiin almutaqaasimiin, kuwii isku dhaarsaday inaanay diinta raacin oo ambiyada ka soo horjeestaan oo xaqa ka hor yimaadaan, kuwa cadaabkaan kusoo dejinnay baan idinka digaya o kale wey macnaheedu. Oo waxa weeye iyaguna dee waa sida Ibnu Kathiirku marayee, macnuhu waxa weeyaan dee waxay isku dhaarsadeen gaaladu meelo badan isku dhaarsadeen baa jira oo ay ku dhaarsadeen inaanay rumayn diinta tan oo ay ku heshiiyeen noocaynkaasa la cabiraya, sida marka qaarkood ay ku dhaaranayaanba bacthi inaanu jirin. Waaqsamu billahi jahda iimaanihim laa yabcasu allaahu man yamuut. Waxay ku dhaarteen qof dhintay ilahay aanu soo saaray. Waxay ku dhaarteen maxaan ku dhahay inaanay rumaynayn diinta tan. Arrintaas taasina waa tafsiir, macaanida tafsiirka ayuu ka mid yahay. Marka waxa weeyaan kuwaas cadaabkaanu ku soo dejinnay baan idinka digay. Qul waxaa tahay innii anugu ana nadiiru baanahay almubiinu dugiistu ay caddahay kamaa anzalna. Oo kaafka haddii laga dhigo sila laga dhigana, yani waxa weeyaan maa anzalna, waxaan idinka digayaa maa kii baan idinka digayaa anzalna aan ku dejinnay oo ciqaab ah cala almuqtasimiina kuwii qaybsaday, yani maaragtay waxaa la yidhahdo la dagaalanka iyo waxay ku odhanayaan diinta waxay ka sheegayaan iyo kuwii qaybsaday, kuwa waxaan kusoo dejinay ciqaab ah baan idinka digaya. Aladiina kuwii wey muqtasimiintu jacaluu yeelay alqur'aana qur-aankii cidiina, yani qayb qayba ka yeelay oo macnaha xubna ka dhigay. Oo waxaa weeyaan waxay samaynayeen inay qur-aankii markaa googooyeen. Cidiin waa jamcu cida, oo macnaha waxaa loo jeedaa waxa weeyaan waa googoyn qur-aankii la googoynayo oo la leeyahay qaarkood ay yidhahdaan waa sixir. Qaybintu waa caynkaa. Qaarkood waxay waa sixir, qaarkood waxay waa kahaano, waa fal, qaar waxay yidhahdaan waa asaatiiru alawaliin. Waa macnahaas oo waxay ku qaybsadeen baa wuxuu ahaa inay wax ku sheeg sheegaan oo ninba dee dacaaya iclaamiya wey oo khatara. Marka dacaaya iclaamiya ay faafiyaan oo ninba wax ku yidhaahdo, marka waxay noqonayan wax in laga shakiyo. Wani waa sixir baa la lahaa, waa fal baa la lahaa, qolo kaa laga soo goy, kitaabo kaa laga keenay baa la lahaa, saasaa la lahaa, ummaddii ka wala jahwareynaya. Marka waa nooc dagaalka ka mid ah. Ay aladiina kuwii weeyaan muqtasimiintaasi jacaluu yeelay alqur'aana qur-aankii cidiina, yani qayb qaybo ka yeelay, yani jacaluu acdaa, yani jamcuda, oo waxay ka yeeleen jacaluu qur'aana acdaa'an, qaybo ay leeyihiin. Markaa waxa waa sixir, waa kada, waa kada ay leeyihiin. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Fawarabbika rabbigaa baan ku dhaartay, lanas'alannahum waanu weydiinaynaa kuwa gaalada ajmaciina idilkoodba, camaa shay baanu weydiinaynaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeye, waxay samaynayeen ee adduunka markay joogeen ay ka shaqaynayeen baanu weydiin doonaa. Waxaa la weydiin doonaa kelimatu tawxiid maxaa ka tirahdeen baa la weydiin doonaa. Oo dee su-aashaas waa su-aal imanaysa. Marka meelo kale qur-aanka waxaad ka helaysaa iyadoo la leeyahay fa yowmaidin laa yus'alu can dembi insun walaa jaan, maalintaa dembigiisa cidna la weydiinaya instoona. Markaasaa wuxuu leeyahay Bagawi: fain qiila kayfa aljamcu bayna hadihi alaaya wa bayna hadihi aayadatan fa yowmaidin, see loo jamcinaya? Markaasa waxaa la leeyahay wujuuh dhowray ku sheegeenoo Su-aashu waa laba nooc oo su'aal isticlaam ah oo la ogaanaya bal waxay qabeen, iyo su'aal tawbiikh ah. Marka fa yowmaidin laa yusalu can danbihi insu walaa jaan, macnaheedu waxa weeyaan la weydiin maayo maxaa samay, waa la ogyahay be, maxaad samayseen, maxaad samayseen, maxaad caynkaa u yeesheen, su-aashaas ma jirtee. Waxa weeyaan waxaa la weydiinayaa lasaanum ajmaciin, waa tawbiikh iyo canaan. Soo saa ma idiinayen, maxaad waxa u samaysay? Macnaha dee waa qofkii aad markaa ciqaabta la marinayo baa wixiisi marka waxaad samayseen lagu weydiinayo oo su-aal looga jeedo in ciqaabka laguu sii badiyo, macnahaasay ku socotaa. Ama waxaa la leeyahay qaarkood waxay ku fasireen dee mawaaqifka qiyaamuhu waa goobo fara badan. Haadaa yowmu laa yantiquun baa ka mid ah, waa maalina hadlayn, goob aanay hadlayn baa jirta, goob dooda loo furayo. Uma inakum yowmaidin cinda rabbikum takhtasimuun, alla agti baa ku doodi doontaan. Marka meel su'aali furan tahay, meel su'aal aanay furayn, marka waa goobaha qiyaamaha kala duwanaanshahooda ayaa Alla subxaana wa tacaala ka warramay. Fawarabbika baan ku dhaartay lanas'alanahum waanu su'aalaynaa gaaladii ajmaciina idilkood camaa shay baanu su'aalaynaa kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwii sameeya. Fasdac bimaa tu'mar, fasdac bimaa tu'mar waacrid cani almushrikiin. Alla wuxuu uhi subxana wa tacaala fasdac, yacni muuji oo gaadhsii, bimaa tu'mar wixii lagu amray, wa acrid ka jeeso cani ilmushrikiina kuwa mushrikiintaana iskaga jeeso, oo adigu inay qaataan iyo inay qaadaan laguma dirsan adiga. In calayka ila albalaaq, adiga gaadhsiin baa lagaa doonaya. Markaa muuji xaqa, gaadhsii. Isdac macnaha waxa weeyaan muuji oo gaadhsii oo u sheeg. Taa weeye markaa dowrka adiga lagaa doonaya rasuulka Ilaahayow, oo waxa weeyaan markaa inaad xaqa u sheegto. Iyagu se hadday dee diidaan, dee rasuulku dadaalka ku dadaalay dadka inay hanuunaan. In taxris calaa hudaahum, waa ka Ilaahay yidhi haddii aad ku dadaasho inay hanuunaan fa innaka laa tahdi man yudil, qofka ilahay lumin adigu hanuunin kari maysid. Dadaal buu markaa ku bixinayay, fa innaka laa tahdi man yudil, yacni waa dadaal uu bixinayey xirs inuu hanuunaan dadku. Marka adigu hanuunin kari maysid, adigu dadaalkaa bixi. Fasdac yani muuji bimaa tu'mar, waxa weye gaadhsii wixii lagu faray, wa acrid can mushrikiina, mushrikiinta iskaga jeeso. Ina annaga ayaa kafaynaaka kaaga filan almustahzi'iina kuwa jeesjeesaya dheeldheelaya, aladiina kuwa yajcaluuna yeelaya maca Allahi alla maci ilaaha ilaah yeelaya, ilaahaasoo aakhara kale. Fa sawfa waqti dambe ayay yaclamuun ogaan doonaan caaqibada arrintaa cidhibteeda, gadaal bay ka ogaan doonaan. Markaa suuraddu markay ku soo degtay dhibaato badan buu rasuulku gaalada kala kulmayey. Markaasaa waxaa loo sheegayaa Ilaahay inuu ku filan yahay oo diintan iyo khayrka kan Ilaahay isagaa ilaashanaya, dadkiisa Ilahay isagaa badbaadinaya, dadkiisa isagaa dhowraya, oo markaa gaalo waxba ka qaadi kari mayso, oo kifaayatullah ku filaanshaha Ilaahay rasuulkiisa ku filan yahay oo cadowgiisa ka ilaalinayo oo aanay waxba yeeli karayn baa meesha laga innaa kafaynaaka almustahziin. Marka wax rasuulka la yeeli karo markuu noolaana wax lama yeeli karaynin, hadda uu la oofsadayna waxba lama yeeli karayo. Kii caaya iyo kii wax qorqoray kii wax sheegay iyo isagun baa dee naftiisa baabash, wax cidi ka qaadi maysa rasuulka. Fain aamanuu bimithli maa aamantum faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq fasayakfiikahum Allah baynu soo maray. Ilahay baa kaaga filan. Markaa Rabbiga isagaa kaga filan Nabiyullaahi Maxamed gaalo iyo farsamada iyo waxay doonayeen markuu noolaa waxba waa ka qaadi waayeen. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik fain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay isagaa kaa ilaalinaya kuwa gaalada ah. Naasku gaalada iyo wixii raba ay waxyeeleeyeen rasuulka Ilahay baa ka ilaaliyay. Qabrigiisa kuwa badan baa isku dayey inay qabriga inay qodaan, waxba laga qaadi kari waa cid u soo dhawaan kari weydi oo inay maarata dhibaato u geystaan. Marka waxa weeyaan dee wax ma samayn karayaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay anaa kaaga filan. Ninka qofka daaciga ee diinta sheegayaana inuu macnahaas iyo mafaahiimta u qaataa waa muhim, oo uu dareemo markuu xaqa sheegayo oo diinta uu faafinayo Allah baa miciisa ah. Markaad diinta ka shaqaynayso, khayrka dadka u sheegayso, diinta aad ku hadlayso, in markaa qofku uu baqo oo yidhaahdo alla ilahay haddaad waxaa ka hadasho hadalka loo boqo le wallahi haddaad xaqaa sheegto armaa lagula wiifaa, armaa jeel lagu dhigaa, armaa lagu dilaa. Taasi markaa maaha manhajkii ambiyada, manhajkii dacwaddana maaha. Qofku wixii xaq ah ee markaa loo baahan yahay sheegisteeda, Inuu si maaragtay mugya miisaan leh oo qiimo leh inuu ugu hadlo oo afkiisa ku ballaadhiyo ayaa la doonaya xaqa. Markaasaa Ilah baa kugu filan subxana wa tacaala. Innaa kafaynaaka, annaga kaaga fulan rasuulkii Allow, almustahziina, kuwa dheerdheeraya, jeesjeesaya, aladiina duulkaasu yajcaluuna yeelaya maca Allahi alla maci ilaahan, macbuud yeelaya, macbuudkaasoo aakhara kale. Fasawfa waqti dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan cidhibta arrintaas buu le Alla subxana wa tacaala. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka, wallahi baan ku dhaartay, qad naclamu waanu ognahay, annaka adiga yadiiqu sadruka, laabtaadu inay cidhiyoomayso, bimaa shay ay ka cidhiyoomayso, yaquuluuna ay odhanayaan. Ee fasabbix, nazah alle, bixamdi rabbika mutalabisan xaalaad ku dheehayso bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa, subxaana Allaahi wa bixamdih, wa kun ahaw min asaajidiina, kuwa tukanaya sujuudayana ka mid ahaw, wacbud caabud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka, ilaahu kaaga yimaado, alyaqiinu, geeridaada kaaga timaado. Marka rasuulka dee waa tasliya iyo sabirsiin iyo dejin iyo xaalad adag baa ku furan oo keligii iyo afraad yaroo soo islaamtay oo Maka jooga oo ceshay marshay arrintu ay tahay, ceshay marshay la daba taagan yahay oo meel kasta lagaga yimi oo gaala isu bahaysatay ayaa markaa qur-aankani soo degaya. Marka laabtaadu rasuulku dee bani aadam bu isagoo rasuul ah, haddana bani aadan xanaaqaya oo cadhoonaya oo dareen labu ahaa. Yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun, aflagaadada, waa saaxir, waa majnuun, waa faaliye, waa beenawaas, waa kan, waa kan, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun. Waxay ku hadlayaan ee ku hadaaqayaan cayda aflagaadada ah, yadiiqu sadruka, laabtaadoo ka cidhiyoomaysa oo qof intaa la caayo la maagayo, dee waa bani aadan Ilaahay ku abuuray dareen. Markaa rasuulku arrintaas baa looga tasliyeynaya oo laga sabirsiinaya oo laga dhaahinaya oo laleeyahay waanu ognahay waxay ku leeyihiin, maxaa lagaa rabaa? Fasabbix bixamdi rabbik. Waxyaabaha isticaanada ah oo dacwadda iyo khayrka iyo hawshan aad waddo ee diinta ah waxaad u kaalmaysanaysaa loo sheegaya rasuulka, tasbiixda, dikriga Ilaahay, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, tansiih Ilahay xumaha laga hufo, dikriga Ilaahay oo la badiyo, salaada oo la tukado. Ila salaadu waxa weeye marka kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa, marka arrini ku timaado culays leh salaadu tukan jiray, markaasuu unsi iyo weheshi iyo xasilooni iyo tuma'niino uu ka heli jiray Ilaahay subxaana wa tacala markuu is hortaago oo Rabbiga ku xidhnaado. Marka waxa weeyaan saasaa la leeyahay. Waliba sujuuduna waxaa looga cabirayaa yani aqrabu maa yakuunu alcabdu ila rabbihi wahuwa saajid, addoonku wuxuu Rabbigu u dhow yahay markuu sujuudsan yaho wejiga uu dhulka ku hayo. Marka salaad baa loo jeedaa, kun min asaajidiin, min almusalliin, kuwa tukanaya ka mid noqo. Laakiin sujuudda tacbiirkeedu macno markaa xeel dheer bay tilmaamaysaa, waayo waxa weeyaan waa markuu qofku Ilaahay u dhow yahay markuu xaaladdaa gudanayo. Taasaa markaa rasuulka lagula hadlado waxa weeye waxaa la yidhi walaqad naclamu, wallahi baan ku dhaartay, qad naclamu waanu ognahay, annaka adigu yadiiqu sadruka, laabtaada iyo qalbigaaga uu ceedhiyoomayo, bimaa shay ka ceedhiyoomaya, yaquulu ay ku hadlayaan, waa saaxir, waa waalan yahay, waa faaliye, waa beenawaas, waxaasoo aad ka ceedhiyoomaysa waa ognahay. Fasabbix, tasbiixso oo xumaha alla ka huf. Oo qaarkood fasabbix, Ibn Cabaas kore wuxuu fasiray fasabbix ay fasalli biamri rabbika, yani waxa weeyaan sabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika mutalabisan xaalaad ku dheehayso bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadii, subxaana Allahi wabixamdi aad leedahay, wa kun ahaw min asaajidiina, kuwa sujuudsan ee tukanaya ka mid ahaw, wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa hubaashu ay kaga timaado. Oo yaqiintu halkan waa geerida. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi iddiin xataa ataana alyaqiin, ilaa uu noo yimaado ay geerida yaqiintu ay noo timi. Waa kii markii Cuthmaan Madcuun uu dhintay rasuulku, ama faqad jaahu, wallahi baan ku dhahay, ka waxaa u yimi alyaqiinu, geerida baa u timi buuhi. Marka yaqiintu waa geerida. Axaadiis badan baa ku timi. Xadiidka Muslim ku sugan, min khayri macaashi innaas, dadka waxaa u nolol fiican, rajulun mumsikun cinaana farasi, nin faraska xakama haysta oo jihaadaya, iyo rajulun aw rajulun fii ghunaymatin fii ra'si shacfatin min hadihi shacf, meel buur ah waxoogaa xayn adhiga la jooga, aw batni waadi, meel jeexa xoola la jooga, min hadi yuqiimu asalaa wayu'ti azakaa wayacbud rabbahu xataa yaatiyahu alyaqiin, ilaa geeridu ka timaado. Halkaa maxaa la shaahidku? Ibnu Kathiir wuxuu aad u radinaya markuu aayaadka fasirayay, wuxuu yidhi kuwa malaaxide ah oo diinlaawayaala ah oo le maaragtay yaqiintu waa darajo la gaadho.
Wacbud rabbaka xataa yaatiya. Markaad yaqiin gaadho ood weli Ilaahay iska noqoto, waxa weye salaad iskaga tag. Salaaddii mar yaqiin baa la gaadhay, yaqiintu waa darajo. Halka haddaad gaadho, durbaankaaga iska tuma, marka halkaaga iska meelaha doonto, waxaad doonta iska walaaqo, meelahaaga iska qaylaadaada iyo hawlahaaga farsamayso, ka bax. Markaa salaadiiba kaa dhacdadoo beeshin baad noqonaysaa buu kuleeyahay markaad yaqiin gaadho. Marka wuxuu yidhi wayustadallu biha calaa takhti'ati man dahaba min almalaaxida ila ana almuraada bilyaqiini almacrifa, famataa wasala axadu min almacrifa saqata canhu atakliifu cindahum. Marka wuxuu leeyahay kuwa malaaxido mulxidiina waxay qabaan macrifo iyo aqoon meel heer la gaadho oo qofku markuu halkaa gaadho takaaliifta ka dhacayso. Wa haada kufrun wa dalaalun wa jahlun, arrintaas waa gaalnimo. Marka qofka takaaliif ay ka dhacday, qaar badan baa la sheegay waaye dhacdaasa in qola ka dhaafto tiri waxaad tahay adigu waka darajadii baad gaadhaye, suuqaaga iska gal, marka tusbaxa un iska qaada mooyaane salaadii waxaa shaqadaada maaha. Marka waa gaalnimo qofka yidhaahda takliifkii bay ka dhacay. Wuxuu yidhi wahada kufrun wa dalaalun wa jahlun, faina alambiyaa kaanuu hum wa asxaabuhum aclama annaas billah wa acrafuhum bixuquuqih. Ambiyadii Ilaahay soo dirsaday iyo asxaabtoodu Ilaahay iyagaa u yaqiinay, iyagaa maaragtay sifaadkiisa yaqiinay, wamaa yastaxiqu min atacdiim iyo wuxuu mudanayo weyneyn iyagaa yaqiinay. Kaanuu maca hada acbad annaas wa akthar annaas cibaadatan, waxay ahaayeen kuwa ugu cibaado badan, kuwa ugu taqwo badan bay ahaayeen, iyo ilaashi ay ilaashadaan. Wainama almuraadu bilyaqiini haa huna almowt, halkan waxaa looga jeeda geeri. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu naxli makiyatun. Suuraddani waa suuratu naxli, waa suura makiya ah. Mar hadday Maka ku soo degtay, waa suuradaha Maka ku soo degay. Waxay ka hadlaan saddex qodob bay xoog saarayaan suuraddu: Ilaahay waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa sugiddeeda, iyo isa soo bixinta maalinta qiyaame, iyo Nebiyullaahi Maxamed nebinimadiisa ay sugayso waa ka mid. Waxaa ka mid ah alraddu calaa shubahi lmushrikiin, gaalada shubhooyinka ay markaa ku soo aroorayeen diinta radin la radinaya waad ka helaysaa. Qodobka muhimka ee suuradda ay ka muuqanaya waxaa weeyaan muujin ay muujinayso Ilaahay nicamtiisa, oo suuratu nicam baaba la yidhaha suuradda tan. Waxay soo bandhigaysaa nicamta iyo galladda faraha badan ee Ilaahay aadanaha ku manaystay ee la siiyey bay soo bandhigaysaa. Alla wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim. Ataa amrullaahi, ataa waxaa yimi, amrullaahi Ilaahay amarkiisii ayaa yimi. Falaa tastacjiluuha, degdegsanina amarka imaad dhicitaankiisa. Subxaanahu nasahanaantiisa, wa tacaala subxaanah, yani waa nasahan yahay, tanazaha wataqadas, wa tacaala waa sarreeya Alle, camaa shay buu ka sarreeya yushrikuuna ay u shariik yeelayaan. Marka ataa amrullah siiqa maadiya ayaa laga cabiray, amarkii Ilaahay waa yimi. Oo had iyo goor amarka Ilaahay dee waa qiyaamihii iyo wixii goobta wixii imanayay maalinta qiyaame. Marka waa inay waxaanay si dhaba u dhici doonaan baa waxaa laga cabiray waxtiga. Amarka Ilaahay waa yimi. Ya iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, saacaddii way dhowaatay, waxaa weeye dayxii wuu dilaacay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflati mucriduun. Marka halkan waxaa loo jeedaa, Carabtu waxay tahdaa ataaka alamru, amarkii waa kuu yimi, huwa mutawaqicun bacdu, weli maaragtay inuu dhacaya suuragala. Ataaka alamru, amarkii waa kuu yimi, warkii waa ku soo gaadhay. Marka ha degdegsanina. Oo waatay degdegsanayeen waxay lahaayeen wayastacjiluunaka bilcadaabi waina jahannama lamuxiitatu bilkaafiriin. Waxay lahaayeen ajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, yani nasiibka cadaabka noo soo dedejiya. Nadr ibnu Xaarith wakiil allahuma in kaana hada huwa alxaq min cindik faamtir calayna xijaaratan min asama, hadduu warkani xaq yahay samada allow dhagax naga soo daadi. Falaa tastacjiluuh, ha degdegsanin arrintan. Waxaan waa yimi arrinka Ilaahay, macnaha waa dhow yahay, waa lagu hayaaye, waxba ha degdegsanina. Imaanka qiyaame isticjaalku waa talabu shayi qabla awaani, in la dalbo qofka wuxuun wakhtigiisi imanin. Rasuulkuna wuxuu uhi bucidtu anaa wasaaca kahaatayni fa ashaara asabaabata walwusta, aniga saacaddu saasaan isku nahay, macnaha intaa yar baan ka soo horreeyey saacaddii qiyaame, saasaan isku nahay intaa yar udhaxaysa. Macnaha waxa weeyaan nebigu wuxuu ahaa waa nebiga ay dadka hore odhan jireen waa nebiga aan cidi ka dambayno saacadda qiyaame ay kici doonto. Marka waxa weeya dee nebigii aakhiru zamaanku ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ataa amrullahi, amarkii Ilaahay waa yimi, falaa tastacjiluuha, degdegsanina, subxaanahu nasahnaantiisa, wa tacaala waa ka sarreeya, camaa shay buu ka sarreeyaa yushrikuuna u shariik yeelayaan.
Yunazilu malaaika, yunazilu wuu soo dejiyaa Alle almalaa'ikata, malaa'igta ayuu soo dejiyaa, biruuxi, waxyiga ayuu la soo dejiyaa, min amri, amarkiisa xaalu ku sugan yahay, calaa man mid korkiibuu ku soo dejiyaa, yashaa uu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mida. An andiruu, ay andiruu, diga ayaa lala soo dejinayaa, annahu shaan iyo arrinku inuu yahay laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqi, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga mooyaane, fattaquun, iga cabsada. Marka Ilaahay malaa'igta ayuu soo dejiyaa. Malaa'igta waxaa la soo diraya waa waxyiga. Ruuxdu waa waxyiga. Maxaa ruux loo yidhi? Dee waa shay lagu noolaanayo. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi man nashaau min cibaadina, waa kale subxana wa tacaala. Marka waxa weeyaan ruuxdu waa waxyiga, waa qur'aanka. Yulqu ruuxa min amrih, marka calaa man yashaau min cibaadih, addoomihiisa cidduu doono oo risaalada ciddii loo doorto, ambiyadii baa loo jeedaaye. Arrintaasi ma haddii arrin ikhtiyaari ah ee waa arrin doorasho Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Allaahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, Alla isagaa yaqaan risaaladiisa meeshuu dhigayo oo doorashadu. Warabbuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, Rabbiga isagaa doorashada leh. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas, malaa'igta ayuu rusul ka soo saaraya oo waxa weeye Jibriil baa loo soo dhiyay waxyiga, isagaa lagu doortay, rusushiina isagaa dooranaya ciduu soo dirayo. Yunazilu wuu soo dejiyaa almalaa'ikata, malaa'igta, biruuxi, waxyiga ayuu la soo dejiyaa, min amri, xaalu iyo amarkiisa oo amarka Alla ku socdo, calaa man mid korkiibuu ku soo dejiyaa yashaa uu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah, oo waxa weeyaan dee waa ambiyadii lasoo diray. Waxaa lala soo diraya muxuu an andiruu, ay andiruu, diga, annahu laa ilaha, waxaad u digaysaan, macnaa gaadhsiinaysaan, annahu shaanigii arrinku inuu yahay laa ilaaha ilaa ana, ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga mooyaane, fattaquun, iga cabsada. Oo taa macnaha waa tawxiidka. Waxa u horeeya ee bani aadamka loo sheegayaa waa Ilaahay kelinimadiisa. Oo markii Mucaad nebigu diray oo Yaman u diray, kuwa ahlu kitaab ay u tegi doontaana, waxa u horreeya ad ugu yeedha ha noqdo kalimatu tawxiid, waa kalimatu laa ilaha ila Allah. Khalaqa asamaawaati walard, khalaqa waa abuuray Alle asamaawaati, samaawaadkii buu abuuray, walarda dhulyaabuu abuuray, bilxaqi, xaq buu ku abuuray. Tacaala waa ka sarreeya Alle camaa yushrikuuna, waxay u shariik yeelayaane Alle ay la wadaajinayaan, Alle subxaana wa tacala waa ka sarreeya. Marka abuurka samaawaadka dhulka waataynu soo marray, xaq buu ku abuuray. Suura aayaddii hore aynu soo marray, xaq baa lagu abuuray oo ujeeddo ayaa laga leeyahay oo ah qofka bani aadamka ahi Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku garto samaawaadka kaa sarreeya dhulkaa. Waxa weeye waxaa lagu garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa ayaa lagu garanaya. Marka qudradiisa weyna cadiimkaa bay arrintaasi muujinaysaa. Waxa weeyaan marka waxaa loo shariik yeelay Alle waa ka nasahan yahay. Khalaqa waa abuuray, asamaawaati, samaawaadkii buu abuuray, walarda dhulyaaruu abuuray, bilxaqi buu ku abuuray. Tacaala waa ka sarreeyaa, camaa kiibuu ka sarreeyaa ka hufan yahay Alle, yushrikuuna ay la wadaajinayaan oo Ilaahay kayrkiis Alla waa ka sarreeya. Khalaqa alinsaana, khalaqa wuu abuuray, alinsaana qofkii bani aadamkaa, min nudfatin, dhibic mani ayuu ka abuuray. Faidaa huwa, waaba isagiyo bani aadamkii, khasiimun, yacni doodaya, kaasoo mubiinun, yacni doodiisu ay caddahay. Ilaahay awooddiisa samaawaad markii laga hadlay, bani aadamkana waa laga hadlay, oo makhluuqan bani aadamka abuurkiisu qudhiisu wax sahlan maaha. Allah subxaana wa tacaala inuu abuuray qofkan bani aadamka ah oo weliba dhibicdaa biyaha ah, wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran. Yacni Ilaahay wuxuu ka abuuray manidaas qofka ka imanaysa dhibicdaa ee weliba shay qofku haddii jidhkiisa uu ku dhaco ama maradiisa uu ku dhaco aanu raalli ka ahayn inuu eegto. Min maa'in mahiin baa Ilahay ku sheegay, biyo xaqiran oo markaad muuqaalkooda aanu qofku raalli ka ahayn, kaasaa Ilaahay wuxuu ka abuuray subxana wa tacala bani aadamka, isagoo markaa tamartiisu inta ay tahay oo dhibicdaa manida Ilaahay ka abuuray waa khasiim. Khasiim waxa weye waa faciil oo macnaheedu waa maaragtay waa kaiiru lkhusuuma, waa mid dood badan oo murmaya oo jaafaajiriqiisa iyo qayladiisa aan laga maaro helayn, oo intaa ka hadlaya inuu Ilaahay diinkiisa ka hor yimaado oo u radiyo oo wax sheego oo rabbigii abuurayba diidaba oo yidhahda maba jiraba, Ilaah ma jiro. Marka waa addoonka bani aadamka dabeecadiisa muran iyo dood ah. Maa darabuuhu laka ilaa jadalan bal hum qawmun khasiimuun, waa ka Alle subxana wa tacala. Khalaqa alinsaana, insaanku wuu abuuray, min nudfatin, dhibic mani ayuu ka abuuray. Faidaa huwa, ba isagiyo bani aadamkii, khasiimun, dood badana ah, kaasoo mubiinun, doodiisu caddahay. Awalam yara alinsaana Annaa khalaqnaahum min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin, waa ta aayad kale. Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu wa minha taakuluun, waa kale subxana wa tacaala. Walancaama ay wakhalaqa waa abuuray, alancaama nimcoolaydii ayuu abuuray, khalaqahaa wuu abuuray, lakum ay liajlikum buu abuuray, fiihaa xaalu nimcooleydaa ku sugan yahay dif'un, yani diirsimo waxa la yidhaahdo maa tastadfi'uuna bihi ay ku sugan yahay, wa manaaficu manaafic ayaa ku sugan, wa minhaa xaggeeda ayaa taakuuna ka cunaysaan. Aahi marka halka kan walancaama ficilkaa dambe ficil uu markaa waafaqaya ayaad iskaga qadaraysaa. Fasaabiq ansibhu bificlin udmira xatman muwaafiqin lima qad adhara wakila. Marka ficilkaa dambe oo khalaqaha ficil waafaqayo, marka waa macnahaas wey oo khalaqa alancaam. Nimcooleydu waa geela iyo adhiga iyo looda ayaa la yihahdaa ancaam. Marka Alla subxaanahu wa tacaala nimcooleydaas ayuu inoo abuuray subxaanahu wa tacaala, oo maxaa idinku sugan? Fiiha dif'un. Dif waxa weeyaan waxaad ku diir maa tastadfi'uuna bihi, waxaad ku diirsataan oo dhogorta xoolaha kan waxaa laga sameeya hargahooda iyo waxaa laga sameeya koodharkii baa laga samaynayaa, bustayaal baa laga sameeyaa, dharkii la xidhayay baa laga sameeyaa. Waxaasoo dhan markaa jidhka ayaa dhaxanta laga huwanaya, ama busta dheh ama koodh dheh ama shay la gashada dheh. Ilaaha dadka qaar baa sidii hore waagii hore ee qur-aanku soo degay la samayn jiray. Yamantaas ku arkaysaa waxay ka saarayaan riyahoodu, waxay dhogor maaragtay dhogor aad u weyn oo shaasha bay leeyihin. Markaas intay ka saaraan haraggii isagoo sidiisii ay magdiyeen oo dhogortii saa u saaran tahay, dhogortii oo saaran baa waxa weeyaan ay huwanayaan oo guryaha u taalla oo koodh weyn oo laisku dadayo oo wax ka culus intay isku kakabeen culayska weyn wax ku yeelaya baad ka baqaysa marka lagu saaro dusha kaa saaro, dee dhaxan baa ka dhacday dhulkooda. Laakiin si casri hadda dee koodh baa laga sameeyaado waa la hagaajiya baalaha. Marka waxa weeyaan nicamtaas weli waa baaqi in Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigay wixii la xidhanaya ee dhar ahaa, ama wax la huwada ha ahaato ama wax la gashada ha ahaatee, dif'iga macnahaasa looga jeeda. Manaaficduna waa caanihii oo maaragtay dee iyo dhaqashadii la dhaqanayey, fuulitaankii la gaadiidsanayey oo maaragtay awrtii iyo xoolihii baa la raranaya iyo wixii ma iibkii la iibsanayey, waa manaafic baa idinku sugan oo iyo waxaa ka cuntaanoo iyo hilibkii iyo dee la qalanayo oo Ilaahay markaa hilibkoodii inoo xalaaleeyey. Walancaama wakhalaqa waa abuuray ancaama nimcoolaydii, khalaqaha wuu abuuray, lakum ay liajlikum buu abuuray, fiihaa xaalu nimcooleyda ku sugay dif'un diirsimo ayaa ku sugan, ay maa tastadfi'uuna bihi min albardi, shay aad yani kaga diirsataan qabowga ayaa ku sugan, wa manaaficu intifaacya ayaa ku sugan, wa minhaa nimcooleyda xaggeeda ayaa taakuuna ka cunaysaan hilibkeeda. Walakum waxaa idinku sugan, nicamtii baa la tirinaya, waxaa idinku sugan fiihaa nimcooleyda jamaalun qurux baa idinku sugan, xiina turiixuuna markaa caraabinaysaan iyo waxiina tasraxuuna markaa foofinaysaan oo daaqeynaysaanba, oo dee xoolihii yani muuqaalkoodana bilic baa ku sugan iyo qurux, oo xooluhu marka ay yani maaragtay caraaba yihiinoo geeli la soo daayo carraaba isagoo socda ama adhig la soo daayo qulqulayo, dee waxa weeye qofka xoolahani qurux baa markaa uga muuqanaysa halkaas, ama lo'da faraha badan la soo daayey ama geela la soo daayey ama adhigaa la soo daayey, qurux baa ka muuqata marka lasoo caraabinayo galkii la soo daayo ama subaxii marka la foofiyo oo la daaq geynayo la sii daayo, intaba jamaal iyo qurux yaa ku sugan xilliyadaas bay aad muuqan. Waxaa idinku sugan fiiha nimcoolaydii jamaalun qurux baa idinku sugan xiina turiixuuna markaad caraabinaysaan oo xeryahoodii ku caraabinaysaan iyo waxiina tasraxuuna markaad daaq geynaysaan oo foofinaysaanba. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.